Ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno, Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan, uma ekin dad mas-uuliyad isa saaraya. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeena geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabana, bilcagsi waxayna geynaysaa dib inaan u laabana.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo waa berigii hore saaki Sabdiya shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya xaaladda dalka, kaasoo ay ka mid yihiin dagaalada qabaa'ilada, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dastuurka dalka, arrimaha xuriyatul qowlka, arrimaha musuqa, kabixitaanka ciidamada ATMIS, dagaalka Al-Shabaab iyo hubka sharci darrada ah ee dhowaan lasoo geliyay dalka. Madaxweyne Shariif intii uu hadlayay sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dastuurka oo ku qeexay inay jiraan sharciyo xildhibaanada aysan aqrin loona sharxin, balse ay meel mariyeen, taasna ma ahan ayuu yiri mid sax ah. Dhinaca kale, isagoo hadlayay maandooriyaha ayuu sheegay in dhibaato weyn uu ku hayo dalka iyo dadka, islamarkaana muqaadaraadkaasi uu kaalin weyn ka qaadanayo falalka amni darro ee xilliyada qaar ka dhaca caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xusay in dagaalka Al-Shabaab dowladdu ay la gashay uu noqday mid natiijo sax ah aan laga gaarin ilaa hadda, Shabaabna ay isku dayayaan in awoodooda ay sii laba jibaaraan, hase yeeshee dowladdu looga baahan yahay ayuu yiri in qorshe cad ay la timaado. Hadaladii kale uu madaxweyne Shariif sheegay waxaa qayb ka ahaa:
Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guuleysan karo amniga inaan sugno. Waxayna kusoo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aada u fara badan yahay, dadku waa wada ogyihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aada muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo is-afgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanu dib u dhiganaa. Bilihii lasoo dhaafo waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno, Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin.
Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo? Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigoodu waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hortaaganto ay leedahay doorashaha gelina, iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.